Ama hayna casuumo ama si kalaba haynu tagne, laakiin imika waxaad muuqato in imika in laysku dhex tuurayo uun oo diyaaradda layska raacayo uun oo deedna hadhowna waraaqa midhan lagaa horkeenayo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas uun adigoo jooga lagu odhanayo, waxay ka dhigan tahay marka hore aanad ku tegin wax macno leh oo aad isku dhex tuurtay uun ama dana kalaad u tagtay bay ka dhigan tahay dee.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Bal waxaan hadalka siinayaa ninka la yidhaahdo Sayidka miye.
Aad baan kuu salaamayaa, waar ma maqlaysaa?
Waa kaa qaaday walaale, haddaad soo gashay muudgal, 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 haddaad soo gashay muudgal, haddaad soo gashay walaale. Waxaan hadalka hordhigi doonaa Sayid, inaanu hadlin baan filaya.
Ma markii waan ugu horreeyey ma malaa anigu iyo ninkaa kala Ha, walaal, ninkaas.
Waad hadashay, waad hadashay. Ha, ii joogo. Lixlaan siinaya, lixlaan siinaya, isug lixlow isug. Niyo waxaan idin weydiinayaa horta qodob ogaada: madaxweynaha qaranka inaynu meesha ku aflagaadeyno umaynaan soo furin, idinna maydaan aflagaadeyn. Waxaynu se u soo furnay inaynu isdul taagno sawirada ay eeg ah ee qadaadka iyo sanka timaa kule waxaa kalifay in kurta laga soo jarjaro, dabeedna orijinaalkii faarto ka daba keento, ama laba ninoo madaxoo meel ku kulmay mid kurta laga jaro, ciro laga dhigo, dabeedna uu sandheer ama dhiga gaagaaban yeesho. Qodobadaa waxaa kalifay waa idinka rabaa. Qodobka xiga waxaa idinka rabaa, madaxweynaha waa dalkii saddexaad ee uu tago ee aynu sharaftarro kala kulanno intii 10kii bilood uu joogay. Kenya, Etoobiya iyo Gadar ayay ahaayeen. Laba Soomaaliya inaanu midnimadooda ixtiraamaynaa bay hawada soo geliyeen markuu saa u tegey. Etoobiyana waa tanoo bartii uu tegey uu istaagayba looguma tegin. Maalintii horena cidima soo dhaweyna, rooggii sidii loo horsiday baa xeree boolis dhexdeed loo dhiga. Rooggii siduu ku tukanayuu sijaayad yahay, halkii diyaaradda markuu ka soo degayo ee madaxda loo dhigi jiray loo dhigi lahaa. Bal nimayo, markaa waxaan idin weydiinayaa, madaxweynaha diyaaradda ayaa u soo kireeya? Miyaan cidiba casuumin? Diyaaradda xaggaa u socotana miyuu fuulaa, halkay la fadhiisata u eegaa, mise maxaa khaldamay? Ilaa mar maaho, laba maaho, markii saddexaad iyo afraad bay maraysaaye. Bal soo dhowaadoo Lixlow, kolley muxaafid baa tahay baan filayaa. Dee Lixlow waxaan u aqaanay nin jufadaa madaxweynaha u hooseysaa.
Aad iyo aad.
Bal nooca dee madaxweynuhu dee miyey?
Horta inaad Anigu baa idin cadaynaya horta, Sultan, ma maqlaysaa? Nin weyn horta mujaahida baa tahay, ciyaala Burcaa tahay, nin gobolkii Togdheer ka soo jeedaa tahay, aba Garaad ka soo jeed, aba inaadero kama soo jeed Balidhiig. Nin dee waxa weeyaan aan halkaa ku ogay baa tahay, nin dalkan iyo dadkaba yaqaana baa tahay, nin Soomaaliyada aaminsan baa tahay.
Waar waxaa Waad murqaansan tahay.
Darbaysaa baa tahay. Madaxweyne baa kaa dhisin, madaxweyne baa kaa dhisin.
Soo noqo, soo noqo.
Inaadero.
Inaad u tag.
Haa, dalkan waa la ictiraafayaa. Tareenkii Etoobiya iyo Addis Ababa isku xidhayay, sida Jabuuti iyo Etoobiya, tareenunbaa isku xidhaa, tareen ayuunbaa isku xidhaa, ganacsiun bay kala qaataan gebigooduba. Ilaahayna cadaabi maayo dee, waa ilma adeerayaal.
Anigu Lixlow, nin qaad garaacayaan ku arkaa, nin qaad garaacay.
Dee inaad anigu dee aabti inaad dhegeysta wixii Imaaraadku soo seexay.
Ku soco fani baad.
Wixii Imaaraadku soo seexay, innaga waxayna deeqda qarannimada Somaliland.
Lixle kool baa soo galay.
Hooyadii- Haa, war way maqlaysaa, way maqlaysaa, waa iga tuuray, way maqlaysaa.
Macmilka. Ku soco.
Inaad cira hadduu xumaado, dee waanu bedelaynaa un, waanu bedelaynaa un gebigiisaba.
Haa.
Muuse Bixi sidii loo bedelay ayuunbaa loo bedelaya, laakiin Somaliland adiguna waad u joogtaa, adiguna waad u joogaa. Ninka da'yar ee Somalilanderka ayuunbaa noolaadaya de. Adduunka ragna daa baa ka kaxaysa, wad waa loo wada sameeyey, wadka waa loo wada sameeyey. Madaxweyne kastaaba way naga tagaa un.
Lixlow.
Laakiin qarannimada Somaliland bayna deeqda.
Horta Lixlow.
Madaxweynihii qaranka Somaliland.
Lixlow, Lixlow.
Madaxweynihii qaranka Somaliland, horta madaxweynihii qaranka Somaliland.
Horta Lixlow, Lixlow, isdeji, inaad isdejiso isku day.
Waa isdeji.
Qararacina waa kaa dulbaxaysaa.
In yar inaga gararacda haddaad dhimi kartaan su'aal.
Reer Daahirkii bay la joogay inaad Ilaahay ka taxadirayo. Niman reer Daahira baa ila fadhiyo, Ilaahay ka taxadirayo laandheera.
Waar horta walaali dhegeyso.
Oo naga fadhiista reer Daahiro.
Walaal, saqadha naga daayo, saqadha reer Daahiro, saqadha naga
Naga daayo daahiro, albaabada naga xidha.
Soo noqo.
Waa ka fadhiiso.
Ha, siyaasadda.
Siyaasadda baynu ka hadlaynaa.
Ha, in yari dhegeyso.
Siyaasadda baynu ka hadlaynaa.
Ha, in yari.
Waar ma adeer siyaasaddii.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waar balna dhegeyso inaad in yar balna dhegeyso. Nin miskiinoo meel mac ku cunayo weeyo, deedna dafna soo yidhi inaad na dhegeyso.
Ku soco, ku soco. Bacdi way naga dhamaatay.
In yar dhegeyso. Inaadana waxaan ku su'aalayaa.
Haddaanu meel mac la joogin inaad nabiga ku salin lahayn.
Bal waaye.
Sarrakaan u hadli lahayn, bilaa mac baanu joognaay. Meel bilaa mac baanu joognay.
Muudka galaan kuu dhameeyo, muudka gal, muudka gal.
Ku soco.
Adiga Lixlow, indhahaagu ma barwaaqay arkaan iyo madaxweyne halkuu u dhaqaaqaba la hor yaacayo oo dal waliba gamco furan ku soo dhaweynayo iyo shidaallo la dilaacinayo, mise i a baa kuu muuqdiyo madaxweyne halkuu ku tegey baana cidi ugu tegayn? Bal soo dhawow, qodobadan isku taag, naga daay balaayadan iyo dowladnimada waxaan kalaad nala gashay. Dowlad Soomaaliya inay jirto layskuma hayay.
Waa si wanaagsan adeer, waa si wanaagsan. Horta adeer, dowladnimada dee 32 sannadood hortood, 34 sannadood hortood ayay Somaliland Somaliland noqotay.
Waxaan ku
Qarnimada Somaliland Somaliland noqotay.
Waxaan ku weydiiyey.
Waana la dhegeysan dee, aan ku soo socona dhegeyso. Adigu waxaad weydiisay dee Somaliland Somaliland mana tahay baad tiri. Nebiga ku saliyo, makhaayadaadi baana kugu dhime, na dhegeyso. Qodobkaad ka hadasho maan kaala hadlaynaa. Macaarka anugu haddaan maxaafidahay inaad rabcisha waan sii tegayaa dee, laakiin halkan waynu ku noolaadaynaa.
Waa nolosha kala.
Ubadkeennaa ku noolaada.
Garaad ismaydinba fahmin lixle inaad
Lixlow hay mashquul kala hadalka aan
inaad dooda ka soo qaba ninka inaan isfahmin marka halkaad ka hadlayso iyo waa kala dheer yihiin halka ka hadlaya.
Muudka ii gal walaal. Lixlow iska
Adeerkii u difaacaya, adeerkii u difaacaya, garaadu nagaga waalaysa.
Qaylaatan baynu leenahay, lixle iska qaylaatan baynu leenahay. Maxamed Ilka Casow, soo dhawow saaxiib. Waxaan ku su'aalayaa, iiga waran sawiradan ay eegee sanka iyo qadaadka timaha ku yeelanaya marka lasoo habeeyo lasoo daayo, dabeedna faartu soo qabanaysa markiiba. Waxaa kalifay, iiga waran sawirkan laba nin oo madaxoo beri wada fadhiyey, mid kurta la jaraya, ciro la saaraya, dabeedna orijinaalkii laga daba keenayo. Waxaa kalifay, iiga waran in madaxweyne Ciro dalkii saddexaadee uu tago madaxdii waddankaasi ugu tegi weydo oo dabeedna uu diyaarad sii fuulay, dibna isaga soo fuulo. Madaxweynaha miyaan cidiba casuumin, cidiba u yeedhin? Ma diyaaradda xaggaa u socotuunbuu fuulaa, dabeedna meeshay la fadhiisatuunbuu eegaa? Bal soo dhawow Maxamedow, maxaa khaldan? Mise innagaa aflagaadaynayna madaxweynaha?
Maya, inaad aflagaato ma jirtee. Horta meesha horta marka horeba waxaan ku nimid sharci darre ahayd. Waxana aqoonteedii ma lihin, waxana aqoonteedii ma lihin. Markii horena waxna lagu yidhi Garxajis baa kursi loo diidayaa, tollaay bay unbaa meesha ku nimid. Marka odaygii dee wuxuu ahaa oday dee qurbaa iskaga noolo, waxaanba dee magarasa fahansanayn. Marka tollaayidii unbaan ku keenay dadkana magarasa waxaan hor keenay, dee waxaan buu noqday. Dee markaa ilma adeer, haddaad dee aad mar labaad odhanaysaan doorasho degdega dalkaa laga qabto, dee waa idinla kicinaynaa, waa idinla qabanaynaa. Haddii kalena dee waxaasu maynu daawanaynaa surkaa la soo gooyey sawirkaa yaree qayaaliga.
Maya, shantaas Shantaas sannadood
Haddaba
qayilaadaasaa ku jiraysaan, diyaaraddaana waa saarnaanaysaan, cid idinku imanaysaan ma jirto.
Dee marka dalka haddaan laga qaban, dee meel fog baa laga raadin. Marka waxaan idin oran lahaa maanta ay dhowdahay, war doorasho waqtigeedii ha laga soo horreysiyo, odagana aan isdhaafino, aan ordo gooda weyn ee gooda yar tag. Haddaba gartay dee waayo meesha waynu ku celownay, qofkaan wadnayba waan laanay, annagii baa lahaa meel uu ninkii aan wadnay lahaa madaxweyne waan laanayba. Haddaba gartay.
Waay, Ilka Casow.
Meel ku milmo.
Ilka Casow, arda sababuu tegey doraada ugu dambeysay madaxweynaha qaranku. Markuu tegey ra'iisul wasaarihii dalkaa ka arriminayay ee Abiy ee layidhi wuu casuumay. Marka la yidhaahdo dalkaa madaxweynaha wuu casuumay, macnuhu waxa weeye madaxdii waddankaasaa casuumtay. Kadib waa inay soo dhoweeyaan, la fadhiistaan, iswaraystaan, ama hay safkarteen ama hay safgaran waayaane, laakiin waa inay wada fadhiistaan. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii bartii isugumay tegin. Madaxweynuhu diyaaradan miyuu iska raacaa oo halkay la fadhiisatuunbaa la arkaa? Xaggay wax ka khaldan yihiin?
Ciidanka Taliyaha ciidanku u tegey, taliyaha ciidanku u tegey, xero military baan ku arkaynay isaga iyo ninkii dee militariga haystay.
Xere boolis, xere boolis baa ayaa roog loo dhigay, xere boolis.
Marka anigu de waxaan umalaynaya, ma tababar ba loo furayaa, ma aqoon isweydaarsiba, ma garanayo dee waxa meesha laga doonay.
Midda kale, Roogan xerada boolis la dhex dhigay waxay la roogga diyaaradda horteedaa la dhigay.
Haddaba gartay. Dahaye, waa diyaaradday ku siteenba, ayagaa sitay.
Mee roogga ku siteen mala gaadhay.
Haddaba gartay. Waar ayagaa siteeyo, meeshay arkaan bay dhigtaan. Nimankani nimanaynu fahmayna maaha, waa niman dee tii hore la soo shaqeeyo. Halisa halisa Muusa laga qaylinaya, wallaahi kanaa ka daran, wallaahi Muusa laga qaylinaya, Muuse awliyu noqonayaaba. Haddaba gartay, waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda ee la sheegaya wuxuu ku hadlayay maqaam salaana lagu soo dhowey, waanana ammaanay sidii hablihii, waanana ammaanay.
Waana la ammaanay.
Waxaasi ma af Soomaaliga su'aalana layma weydiin kara buuri. Wariyaashu wuxuu ku yidhi wax su'aalaha ay weydiina waan ka dhaqaaqaya. Haddaba gartay. Marka waxa weeye inaad waxa weeye ceeb baanu idiin keennay dee nagu qaata, maxaanu samaynaa? Wixii aanu soo xambaarnay waxaasay noqdeen. Aad baan idiin salaamaya dee.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali. Waxaan soo dhaweynayaa Gujisow, ku soco, in badan baad fadhiday. Gujisow, maxaad ka fahantay safarkan, safaradan days daba joogaan la iska soo noqonayo, diyaaradda la sii fuulayo?
In adeerow ku socday.
Aan ku hordhigo, aan ku hordhigaysu.
Soo hordhigtay.
Gujisow, mar kalean kuugu celinayaa. Gujisow, madaxweynaha Somaliland waa wadankii saddexaad ee uu tago ee aan cidina soo dhoweyn, cidina casuumin, cidina la hadlin, ee qaar baraha bulshada markiiba soo geliyeen midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna, aanu ku oran ee iska dhex fadhiisto. Macnuhu yahay yaa soo diray odagan, yaa macyo casuumay, macnuhu noocan yahay. Itoobiya iminka tago ugu dambeysay, ra'iisul wasaarihii wadanka, cid alle ciddii madaxdii wadanka ahayd qofuu la kulmay ma jiro. Rooggiina loo dhigi jiray madaxda diyaaradda horteeda, saldhig boolis dhexdii baa loo dhigay, siduu tukanayo, masaajid gelayo, oo aad moodo in gaari gaara lagu sido. Wili sawirka haddaba aan ku gallay halkan inoo dhigay, idina in salaana isiiya. Rooggana diyaaradda horteedaa loogu talagalay sidii caadiga ahayd, saldhig dhexdii baynu ka daawanay rooggiyo yaalla. Bal howlahan kusoo dhawow. Caawana isagoo aan sidii u arag ayuu iska soo noqday. Sawirada qadaadka iyo sanka timaha kulena waa la soo daayo wada faarta ah. Cirrima qadaadka iyo sanka timaha ku yeeshay isagoo dee madaxweynuhu xiiran baynu ogeynay. Bal soo dhawow, waxyaabahan waxa kalifay soo koob.
In adeeraan ku socdo waxyaabaha ka mid. Horta dhammaanaad baan u salaamayaa inta halka saaran iyo inta hoos joogta iyo inta kaleba. Niyo waxaan u arkayaa anigu ninkii ina Cabdilla Xasan ee mujaribka ahaa baa wax la weydiiyey madaxda reeraha dadka Soomaalida degta iyo yarisu
Waa kaa qaaday.
Abwaan muud iyo yargal. Dadka madaxda Soomaalida la weydiiyo wax la yidhi Isaaq ka war, wuxuu yidhi Isaaqa ninka madaxda ah waa ninkay caayaan buu yidhi. Dhulbahantaana ka warran baa layidhi, oo iyagu kumaba soo gaaraysid buu yidhi, horey u jiraan. Bajeeseenkana ka warran baa layidhi, waa ninkay ku ururaan buu yidhi. Anigu horta waxaan u arkayaa inaynu ninkii Muuse Bixi ahaa iniyahow aynu ku gefnay. Dalku in adeerow meel buu marayey, horumar buu ku socday, in shidaallo loo soo saaraynu maraynay.
Ilaadeerow, Muuse Biixi inaga daa, inaga daa kaasi, ninkaasi waa
Aan ku soo noqo Cabdiraxmaan unbaa ku soo
ninkan diyaaradda saaran ka hadalay qadaadka timaha ku yeeshay.
way Iskuseeyaan dee, way iskuseeyaan suba ilaa waad weydiisay hadalka, waad siisay.
Adaa wata, adaa
Mise waa soo koobaa oo tii hore kuma socdo, Muuse kama hadalo.
Maya, anigu ma jeclin ragga in laysku xoqo had iyo goormooji waxay tahay.
Inaadeerow waayahay, haddaan dee inaadeerow keligii ka hadlo, meeqaa madaxeed ninkaasi kumana tegin kumana soo noqon. Intii uu socday wax horumarana inaadeerow iima muuqdaan iyo rajo wanaagsan oo ka dambaysa biyo aan hortooda akaadabadooda waa huubi.
Safarkan ugu dambeeya su'aalkaa weydiinaya. Safarkan ugu dambeeya wax kalaba ka kaala, i dhegeyso.
Hadda eeg.
Safarkan ugu dambeeya su'aalkaa weydiinaya, wixii kalaba ka kaala. Yaa casuumay? Ilaa dal buu tegay, miyaan cid casuumto u yeedha jirin? Sideebaa ninkii dalkaba haystay, sideebaa ninkii dalkaba haystay ra'iisul wasaare ahaa, waa dhow ninkan maxaa ka dhex qaylinaya? Sideebaa ninkii dalkaba haystay ee la yidhi madaxweynaha wuu casuumay? Ilaa waxaa laygu yidhi Etoobiya casuumtay madaxweynaha, caasimadda iyo madaxda Etoobiya casuumtay, haddana lama kulmina, waa kaas ka soo noqday isagoo dee yaaban, diyaaraddii buu soo fuulay. Owel yaa casuumay? Ma diyaarad xaggaa u socotuunbaa la fuulo, arda sababuunbay la fadhiisatay? Bal qodobkan isdultaago, maxaa khaldandii?
Waa su-aasha dee isweydiinta mudane aan la yaabanahay. Waxaan anigu u arkayaa nin Etoobiya u dalxiis tegay oo kasoo noqday in adeero. Waa midda ummaduba la yaaban tahay. Keligaa lama yaan badin, ilaa annagaa la yaaban. Meeqaa madaxweynena laguma soo dhawey, kumana soo noqdo.
Ma Jaamac Gaabush ninka caylada ahee wadwadaba diyaaradii socotaba saara odayga yaa. Aad baad u mahadsantahay.
Arag weerar
Aad baad u mahadsantahay. Aad baa Arag Weerar iyo Maxamed Yaasiin iyo Abwaanka iyo Sahal baan horta ku xigsiinaya. Sahalow, Sahal, Sahal waxaan weydiinayaa, Sahalow, nuudka intaanad ka soo bixin orwalayaal ii samra. Sahalow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee cusbaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa maanta iyo maalintuu yimid dalka uu tagaaba qac baa inaga yeedhaysa oo burbaa bur Allah inagu socda. Madaxweynaha waxaa la odhanayaa waddan baa laga casuumo, wadankii cid soo dhaweynaysa iyo cid hadal haysiiyo cid wadwadaba arki mayno. Qaybina baraha bulshadaba waxay soo gelisay inay midnimada dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayso, waana markii ugu horreysay waxaanay dhacayaan. Arda sababaha ugu dambeysay cid soo dhaweysay iyo cid wadwada iyo cid arkay toonna ma jirto. Waa kaa dib u soo caraabay isagoo yaaban. Madaxweynaha diyaaradahan yaa saara? Mati mid xaggaa u socotuunbuu fuulaa miyaa? Bal isdultaago, maxaa kuu baxay se sawiradan qadaadka timaha kule? Se sawiradan qadaadka timaha kule maxaa kalifay ee baraha bulshada lagu soo geynayay?
Waxa weeyaan Intaas madaxweyne waddanka soo maro nin IA laga keen ma jiro kan ka hor. Waxa weeye diblomaasiyaddii waa ta halkaa maraysa inaad qarankiina waxa weye gud madow kusi jiraa. Dee anigu waxaan leenahay
Qadaadkan timaha kule ma diblomaasiyadda?
Dee diblomaasiyad IA diblomaasiyad ka mid tahay, saas leeyahay anigu. Dee waxa weeyaan Haa, waa diblomaasiyad bay ka mid tahay.
Qadaadkan timaha lagu leeyahay. Ku soco war wayada waa diblomaasiyaddii.
Haa, waa diblomaasiyad bay ka mid tahay. Waxa weeyaan Muuse Siiraale naxariisto Daahir Riyaale raggii meesha soo qabtay nin IA laga keen ma jiro. De waxa weeyaan diblomaasiyaddii, waxa weeyaan safiirkii, waxa weeyaan ninka ahaa dee yaa diblomaasi caalamiga ahaa. De waa ka maanta in saldhig bilees lagu soo dhaweeyo, waxa weeyaan kurtina soo dhaweeyaha ayuu maraya. Maanta waxaan maqlaya inaad waxay lama kulmin Abiy Axmed IA baan arkayo uu ula fadhiya Abiy Axmed. Waxaan leenahay qaranka Ilaah waa maqanaya. Dee niyo ninkan dee meesha si u dhaama inaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Arag Weerar. Arag Weerarow, bal soo dhawow. Abwaani suga adiga iyo Goodiyo. Arag Weerarow, ma joogtaa abti? Se hawl baad haysaa?
War waa jooga abti, waa ku salaamaya.
Abti gacali, intaanan ku siinin waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro halkaynu eegaynay madaxdii casuumtay inuu la kulmo madaxweynihii qaranku oo sawiro faashiyoon iyo madaxdii adduunka uu la kulmayo la soo daayo, sawiradaa qadaadka timaa kule baa la faafiyey oo beri bulshada midharkii kusii hadhay taageeraya baraha bulshada kusoo faafiyeenoo deedna orijinaalkii ayaanu ka daba keennay. Adiga iyo de innaga iyo weynagii wedwadna waan ku arkay, waan kula socday luuqanka halkaasaan kaala socday. Maxaa kalifay sawiradan qadaadka iyo sanka timaha kule? Waa qodob. Qodobka xiga, madaxweynaha markuu meel qabanayo miyaan cidiba casuumin? Ma diyaarad garoonka ka kacaysuunbuu fuulaa, deedna halkay la fadhiisato arkaa? Waxay madaxweynahan cidi soo dhaweynayey ee cidi casuumayni ee roog loo dhigay in diyaaradda horteeda ee sidii aynu madaxda ku naqaanay. Iminka rooggii u dambeeyey waxaa loo dhigay saldhigga booliska dhexdiisa. Goormuu saldhigga boolisku diyaarad garoon diyaaradeed noqda? Bal ku soo dhawow, maxaa kuu baxay?
Wallaahi waxa weeye aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta waad iga qoslisay, waxoogaa baan iska kin dhegeysanay inaan hadla maan doonaynin. Mid waa iga kaftaro. Horta aqoonsigii 30 iyo dheeraadka sana aynu raadinaynay, saldhig ku yaalla Boli Makail isagoo sanka tima kule oo dhakada qadaadka tima kule baynu soo helnay. Wixii Alla inooga dhigaba waa ictiraafka meel ku dhuumanaya baynu soo helnay. Saldhig yaa Boli Makail ku yaalla, ictiraafka waa dhuumanayay, qadaadka timo ku leeyahay, sankana timo ku leeyahay. Wixii Alla inooga dhigaba haddaanu diyaaradda haddana ka dhicin dee intuu soo socday kolle wuu lumay baanu malaynaya. Kaasi waa kaa. Tan Cabdiraxmaan bay noqotay. Dhibada Cabdiraxmaan horta waa iska daala dhacaya, tiimna ma haysto. Odayguna dee markii horeba kuma talagelin dee dalka inuu madaxweyne ka noqonayo. Iska daa cunfiya cadifad baa lagu yimi. Haddeerna meel wax ka bilaabo dee odaygu waa ka baahday. Xaajira halkaasay maraysaa. Kolley dee dad hablayna dhegeysanay wax lagu mahmaaha maahee. Waxaa la fuqa hoose ee habluhu hadduu buurmo maro ma soo gijo. Marka horta Cabdiraxmaan waa ujeedaan baa filayaa. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahayo. Shacabka reer Somaliland baa waxaa laga rabaa inay iyagu awooddoodii gacanta kusoo ceshadaan. Weliba qolooyinkana baraha bulshadu inaynaan falanqeeyaal noqone aynu falayaal noqonnaa baa laynaga rabaa. Waxa weeye miidiyuhu waa ogtihiin Madagaskar haddeer wixii ka dhacay.
Waad la socotaan Nibaal wixii ka dhacay. Maa intaynu halkan nimaadno, codadkiinu meelo badan bay gaadhaan. Islaanta miyiga joogtay, islaanta caanaha iibinaysa iyo ka dukaanka haysta iyo ka ciidanka jooga iyo madaxtooyadaba waa laynaga dhegeystaa. Xaqiiq weeye taasu. Aniga soo wacaanoo waa kuwan haddaan lifeka soo furo markaaba halkan bay igu jiraan. Marka waxa weeye nimanka halkan midiyaha jooga waxaa idinku baaqaya, maanta adduunyadu waxa weeye waa global weeye. Ereygaa tirahdaa meel fog buu ku dhacayaa. Shacabka wixii u danana waa qaadanaya, waa shaandhaynayaan oo.